Habraacaas waxaa hadda gacanta ku haya guddiga u xilsaaran. Waxaan ka sugaynaa in naquulka rasmiga ah oo lagu soo daray ra'yiga xildhibaanada ay u soo gudbiyaan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waajibaadkooda ugu guto uguna codeeyo kalfadhiga afaraad ee maanta inoo furmaya. Dhammaan xildhibaanada sharafta leh waxaan kula dardaaramayaa in kalfadhigan afaraad ee maanta inoo furmaya u dhabar adeegaan, juhdi badan ay geliyaan ka doodista dastuurka. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, taariikhdu markay ahayd Luulyo 5, 2023, guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay golaha u soo gudbiyeen habraac loo maraayo ansixinta wax ka beddelka dib u eegista dastuurka, isla markaana isla kulamadii shanaad iyo lixaad ee wadajirka labada aqal ee qabsoomay 28 2009 Agoosto, xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay fursad u heleen in ay ka doodaan habraaca kana dhiibtaan fikradooda, isla markaasna ay ku kordhiyaan talooyinkooda. Habraacaas waxaa hadda gacanta ku haya guddiga u xilsaaran. Waxaan ka sugaynaa in naquulka rasmiga ah oo lagu soo daray ra'yiga xildhibaanada ay u soo gudbiyaan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waajibaadkooda ugu guto uguna codeeyo kalfadhiga afaraad ee maanta inoo furmaya. Loogana doodo cutubyada dastuurka ku-meel gaarka ah. Dhammaan xildhibaanada sharafta leh waxaan kula dardaaramayaa in kalfadhigan afaraad ee maanta inoo furmaya u dhabar adeegaan, juhdi badan ay geliyaan ka doodista dastuurka si dastuurkeena ugu baxo ku-meelgaarnimada.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.